Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel kasto iyo goob kasto aad nagala socotaan, ku soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale oo aad hadahan oo kale kala socotaan xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabi qadaro waxaa idinla wadaagaysa anigoo ah Faadimo Ismaaciil, Faadimo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon, daawadayaal, een habeennimadan caawa idin diyaarinana waxaa ka mid ah: Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi ayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland waxa uu ugu baaqay xukuumadda cusub uu soo dhisaya inay noqoto mid kooban. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya waxa uu ka qayb galay sanad guuradii 66aad ee Raadiyo Muqdisho. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa ay gebi ahaanba joojisay bixinta dhulka dowladda hoose muddo 6 bilooda. Warbixin, daawadayaal, waxaanu idinka diyaarinay Soomaaliya kadib marka ay ciidamada AMISOM ka baxaan inay isku filnaanshiyo gaadhi doonto. Sidoo kale, daawadayaal, wararkan dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu saxeexay sharci ogolaan doona inay warbaahinta ajnabiga ahi dalka ka shaqaysan doonto. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.